Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxayla tahay anigii maanta khudbaddii 18-ka May akhriyey, hadalkana haddii la badiyo lagu celceliyo wuu biyo dhacaa. Dareenka shacbiga iyo xaaladda jirta maantaan caawa hal qodob baan wax yar ka odhanayaa, anoo ku hadlaya magaca maxay dhahnaa, ma odayaasha, ma inta gabowday, mise waxay dhahnaa da'da waaweynaatay. Anoo magacooda ku hadlaya ayaan doonayaa inaan da'yarta Somaliland in yaroo dardaarma siiyo. Maanta da'yarta Somaliland aad iyo aad baan u bogaadinayaa meel ay joogaanba. Waxaan ku bogaadinayaa kuwa qurbaha ku dhashay ee jooga ee af Soomaaligoodu adag yahay iyo kuwa hawd xoola ku raaca iyo meeshay joogaanba, iyo ka beer falanaya iyo ka badda ku jira, dhammaantood waxay muujiyeen oo ka muuqda meeshii aad ku aragtay halkaad kaga kulantaba jacayl, sabir, dhabar adayg iyo aragti fog oo mid waliba ku riyoonayo arkaayo Somaliland oo qaramada aad uga dhex muuqata, awood dhaqaale, mid talo iyo mid bulshaba leh. Waxaan leeyahay waxaad garateen dalka wuxuu loo soo maray. Waxaan leeyahay dhiiggiina waxa ku tallaalan wixii aabbayaashiin soo mareen, waxay awayaashiin halganka u soo mareen. Dal walba waxaa dhisaa waa da'yarta wixii 40 ka yar. Dadku hadday 40 gaadhaan sidoodaba waa cimrigii nebiga waxay ku soo degay sala allahu calayhi wasalame. Mas'uuliyad badan baa fuula, baqa badan baa gala, dhiirranaantaa ka ba'da, wixii ka dambeeyana dee maskaxdaa da'du soo xadxadaysaadoo ilowsho iyo fiirsashadii ay aad wax u fiirsanayeen iyo wax badan baa dhacdhaca. Haddaad u fiirsato adduunyada isbeddel kasta oo dhacay, dadka fuliyey da'doodu waxay ahayd 40 iyo wixii ka yar, xooggooduna wuxuu ahaa 35 ilaa 18. Diinteenna islaamka ah oo ah diinta imika sida u fidaysay adduunka ugu badan oo 1400 oo sano fidaysay oo caalamka oo dhan gaadhay oo imbaraadoriyad kastoo xoog weyn jebisay, asxaabtii hirgelisay dagaal ahaan, qoraalka qur-aanka ka axaadiista, dhammaantood waxay ahaayeen dhallinyaro da'doodu ka ugu badan 40-ka gu' iyo laba dheeriyey. Haddaad u fiirsato halganada adduunka ka dhaca ee horumarka sameeya ee dalalka hirgeliyana waa da'da dhallinyarada. Maanta dabaaldegga dhallinyaradaasi waxay muujisay rajo kuwii u soo halgamayna iilka qabanayaan, kuwa noolee u soo halgamayna ay ku qalbi qawowsanayaan oo ay arkayaan inay ka dambeeyaan dad dalkan sii wadi karaa ilaa uu gaaraya halka la doonayo. Aragtidaa fiican iyo rajadaha dhallinyarada aynu ku aragnay waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aad ku bushaaraysataan in dalka maamulkiisu idinka idin yaalla dhowaan haddii alla yidhaahdo. Waayo da'daydu wareerisay waanu tartamanaa la iskoo da'da ah. Iminka xisbiyadan aada u cararaya, xitaa kuwii iminka layidhi waa ordaynaaye ururada ahaa, dhammaantood inta badan in yar mooyaane isku wada da' iyo gadaan nahay, odayaal wada ciire ayaanu nahay. Marka waxaa bushaaraysataan inaad xaq u leedihiin, ma aydaa u leedihiin oo in badan aad sugayseen dalka hoggaamintiisa. Waxaan ku darayaa haddaba hoggaaminta iyo xooggu waa in la isku daraa. Haddaad hamadii hayso, haddaad fikirkii hayso, haddaad dhiiranaantii hayso, haddana waxaad u baahan tahay Waayo aragnimo maxay ah? Inaad aada u fahamto haddaad doonayso dalka inaad hogaamiso dalka, kolka hore taariikhdiisa, laba dhaqankiisa, saddex kala duwanaanshaha ummadda ku noole iyo dareennada ay leeyihiin, iyo mid walba marka aad la joogto inaad gara uu leeyahay iyo dhibaatada siduu arkayo. Haddaanad intaa aqoon, waxaa laga yaabaa xooggaaga, niyad wanaagga, aqoontaadu in ay meel dhexa ka hirgalaan dhibaatooyin badan. Waxaa jira dhalinyaro badan oo taariikhda soo martay oo aqoon leh oo adag oo haddana bulshadooda fahamsiin kari waaya waxay wadeen. Hogaamiyow maxaa tahay? Hogaamiye, nin bulshada hogaamiya oo dadka isku haya muxuu yahay? Waa ninka dadka u fulaysan marka u horeysa. Haddaad hogaamiye doonayso, waa inaad fule ahaataa oo dareenka dadka aad ka baqataa oo qof walba dareenkiisu halku jooga aad eegtaa. Laba, waa inaad geesi ahaataa aan jixin jixin markaad go'aan xaqa qaadanayso, markaad cadaaladda daafacayso, markaad hantida ummadda daafacayso, markaad cadowga daafacayso. Hogaamiyo waa inaad doqon ahaataa marar badan, doqon dadku kula yaabo oo waxaanad filay qaata oo aflagaadada u adkaysta oo aan lahayn diir yar oo dabqanaya markaaba. Waa inaad ahaataa inaad gardarrada qaadato, haddii kale hogaamiye noqon maysid. Haddaanad gardarrada qaadanayn, gurigaaga joog. Haddaanad gardarro af iyo adil mid walba aanad qaadanood u samrayn, xaaskaaga korso oo nin wanaagsan oo carruurta koriya ahow. Haddaad soo babaxdo, u adkayso in lagu duqumeeyo. Waayo nin baa la yidhi, war intanoo warar ay kugu dhacaysay maxaad bawdada uga qaadi weyday meesha? Tolkay baa ku sinaa buuri. Haddaanad ummaddaad hogaaminaysa aanu doqonoobinna, ogo way kaa kala yaacaysaa. Saddex, hogaamiyuhu waa inuu bulshadiisa dhammaan inta badan kaxaysan karaa oy maqli karaan, uu fishanka uu doonaya ka dhaadhicin karaa. Waana awoodo qaarna Ilaahay dadka u abuuray u dhashaan, qaarna waa la baran karaa oo waayaha ku baraya. Sidaa darteed dhallinyarada da'daasahee maanta hoggaanka u diyaaraya, rag iyo dumara, waxaan leeyahay waxaad aada u akhridaan ood fikraddiina ku abuurma waxaan ay soo daayeen reer galbeedku iyo caqiidadooda iyo qaabkay waxu hoggaamiyaan, ereyo wacan iyo barnaamijyo la dhisay oo loo sheego inay awoowayaashood sameeyeen. Haddaad taa ku dabaqdo dalkaaga Somaliland ama dhaqan kaloo Afrika ah, oo intaad nimankaa ama saa u hadlay madaxweynaha Maraykankaasaa yidhi magacayaashooda dusha aad ka qaybto, bal ogow dadkay xukumayeen ee hoggaamintaa kaa bareen iyo ka adigood xukuntaa waa kala jaade. Ninka Somaliland ama Soomaali xukumayow, waxaad barataa siday Soomaalidu wax u hoggaaminaysay, aftahamadoodu siday ahayd, markay hadlayaan bulshada nooca ay ula hadlaan. Haddaad kay ka dabaqdo oo tidhaahda anigu dimuqraadi baan ahadoo Maraykankaa dhegaystayoo xisbiyadu way iscaayaanoo isuma tudhaanoo dadkay fadaaxadeeyaanoo taasaa kursi lagu helaa, waar taasi waa jab oo meel ku gaari bayna laga daayaan leh. Waxaynu ku soconaynaa inaynu teena qaadanno oo waxay odhan jirtay Soomaalidu, waar gartaada sheego turxaan la'aan, tudhaanana lahow. Af Soomaali waa hodan, adigoo ereygaa doonayso sheegi kara ayaad haddana si qabow oo qurxoon oo qofka kala qaadan karo ugu sheegi karta. Haddaad dhinac kale ka eegtaan, diinteenna Islaamku ma ogola inaad qofka bini'aadmiga ah waxuu dhibsanayo af iyo adil midna u geysato. Kaad ka doonaysa inaad wada shaqaysaan oo walaalowdaan ood iskuma noqotaanna, maxaad u malayn? Waa inaad taa Inuu mar iyo laba kaa hor keeno waxaanad filay. Waa inaad ogolaataa in uu qabo isagoon ku aqoonin in uu kaa qabo inaad tahay waxaanad filaynba, bahal cunaaya oo ku soo socda inuu ku arkaya laga yaabaa, oo ra'yigaa ama cidi haw sheegto ama isagoo isku xidha uu qofku didsan yahay. Haddaad qofkii tidhaahdo dabeetana markuu kugu soo celiyo dee adna saa yeel, dee meel gaari maysid. Markaa dhalinyarada waxaan ku dardaarayaa, aan soo koobe, waagtaa badan ee akhriyaan ee iyo uu qortay inta wanaagsan ka qaata, wixii guud taano guuda ka qaata, laakiin dhaqankiina aada u barta. Dadka abwaagtooda akhrisaan aada akhrinaysaan, inta aynu leenahay isku qadarina isuma qadariyaan. Ninka Yurub jooga ama Maraykan jooga ee kiristaanka isku diin ma nihin. Ninkaasi labadiisa waalid markuu 18 jir gaadhaa ugu dambaysa, deetana telefoon uu maalin soo diraa. Innagana diintu iyo qur-aankeenu wuxuyna faray waalidkan waxaynu ka yeerhno. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu bilwaalid ixsaan. Haddii midkoodu kugu gaadho da'da weyn, wa imaa yabluqanna, haddii aayaddaa ilaa akhirka u dambaysa, walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kabiira. Haddaad taag raacda aabbihii 18 kaga tegey, ninkaasi walaal ma leh haloo mooyaane, ninkaasi seedi ma leh, dog ma leh, inta laga xishoodo aynu u qaybsanaynu ku wada noolahay midna ma leh. Haddaad kaa raacdo buugga uu qoray ood u aragto inuu caalamku saa ugu hormarayo, war waa khalada ka joog. Keena aynu hayno bulshadaas sidaa ay tahay ee diinta toy dhaqanka aynu ku hayno, taas u gaadhaynaa inagoo isdooranna, inagoo tartanna, inagoo wax wadaagna, inagoo dooda isku celina. Intaa midnaa dhaqankeenu ma diidana. U fiirso 50 sano ka hor, 60 sano ka hor, labada nin intay isu yimaadaan oo fagaaro kanoo kale isugu gabayaan oo wax walba is idhaahdaan ayay ka ilaalin jireen qadafka. Deetana iyagoo saaxiibood socday halkaas ka raaci jireen. Hadduu nin ka gudbo xadkaa, waxaa la odhan jiray gabayga wuu kaa jabay, gabaygiisa lama dhegeysan jirin. Maantana labada yaryara meel isugu yimaada dhagaha ka xunay waxay isku odhanayaan, waayo waxay dabaqayaan bugaagtaa kale iyo YouTube kaa cararaya. Malaa waan ku yar dheeraaday dhallinyaradee. Taasi waxay ka mid tahay xeel wareejinta aan muddada waaweynida ku wareejinayso ee ku talagalo dalka u diyaargarooba bartaa dhaqankiisa iyo taarikhsa. Intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan dhallinyarada ka soo xulinayaa caawa gabar yaroo aanan garanayn, magaceedana garan maayo. Hadday u badan tahay 14, 13 meelaha inay jirtaan male, 15 kolle may gaarin. Hadday iminka isu hor joogstana wejigeeda waa suuradayn lahaa, waaye aad aad baan u eegay. Habeen dhaweyto ciyaal dhalinyaro fara badan oo beerta xorida joogta bay inantaas ku jirtay. Waxaa la yidhi bal waran. Waxay tidhi waxaan salaamayaa aabbahay oo Gooja Cadda jooga oo ciidanka qaranka ah. Waxaan leeyahay ku garab taaganahay. Waxay tidhi aabba waan ku garab taaganahay, Ilaahay idankii cadowgana waa jabinaysaa, inaad dalka naftaada u hurtana diyaar baan u ahay, anna aabbaadaan kugu dayn doonaa insha Allah oo dalkaan huri doona. Beerta xorriyadda safka u horreeyay soo taagnay. Haddii ay maqashaan markayga waan hambalyaynayaa, boqolaal la midaa jooga. Aad iyo aad magacaa garan maayo, waa kuu ducaynayaa, aadna warkaaga waan ugu dirsanay iyo waddanimadaada adiga oo aan weli qaan gaarin. Inta badana lamidkaana waanu mahadnaqaya. Maanta caawa oo mustawa dabaaldegayno, ciidankeennu saddexdii cisho u dambeeyey difaac iyo dagaal buu ku jiray. Saaka inta Somaliland neceb oo aan iminka saddexda wiigan dambe aan wax kalaba qaadan lahayd la mari maayo 18-ka May. Waxay u hureen intaasoo dhimasho ah iyo intaasoo dhaawaca inaanay qabsoomin 18-ka May. Dee ismaba naqaano ninka taa ku tashaday Somaliland ku tashaday aqoon gaab baa haysay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dagaalkaa Laascaanood. Ninkii bilaabay furihii albaabka lagu furay dagaalka ayuu hay, laakiin ma hayo furihii dagaalka lagu xuli lahaa. Kaas gacanta Somaliland buu ku jiraa.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.